Anu saaka anoo nafarba weli qaadin baa ayaa muxuu halkaa laigu soo xareeyey 180-ka meel aan ku bixiyo. Waxaan yidhi muxuu ahaa.
War dadku maskuwada midba mar labaad baan farteeda eegnay eednay baanu leenay. Maayir Moogow, Muusaanu ogeyn oo adaanu ku ognay, imakaan ku arkayna ku dambe wallahi iyo bilayn anugu ridayn baan ku oonan fartideedina.
Boolisku diraysku ma ahayn annaga lagu dilo.
Wax dhibaatay ni geysteen idinka?
Something aniga way dharbaaxeen ba nima kale.
Maanta magaalada Hargeysa waxaa laga bilaabay olole lagu xareynayo baabuurta yaryar ee loo yaqaan dukhaanta, kuwaasoo la sheegay inaanay bixin cashuur ay soo rogtay dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaana baabuur 100 kor u dhaafaysa oo dukhaantaasiya lagu xareeyey goob iga dambayso aan masaafo badan ii jirin oo ku taalla suuqa magaalada Hargeysa. Goobtan oon goor dhoweyd gudaha u galay oo aan kula kulmay darawaladii baabuurtaasi watay, waxay ii sheegeen in cashuurtu marka koowaad ay korodhay oo dowladda hoose ee tan ka horraysay ay qaadi jirtay lacag ay ku sheegeen 60 ilaa 50, iyo inaan la siin digniin iyo sidoo kale farriimo ogeysiisa oo si kadisa saaka looga xareeyey baabuurtoodii.
Diniyo horta cashuurta wax alla wax noolaga sheegay iyo hore wax nala yidhi cashuur baa la bixinayaa maanu arag. Hore waanu arki jirnay, laakiin annagu hore waxaan ugu arki jirnay waxaan u haysanuun dee nin wax boobayuun, oo annagu maayarka hore nin wax boobun baanu haysanay. Maayir Moogana dee annagu tan iyo tan lamida kamaanu filayn. Waxaan uga filayn annagoo sideedii horeba 10,000 oo gaadhiyo dhaweeyo 180-kan ka sheekanay maba aragnaba, 10,000, 20,000, 30,000 mar ku seexanaa maanta. Laakiin markuu idhaahdo qasab ku gala xerada oo 180 ninkii aan bixin mayno waddada maro, war dadku maskuwada midba mar labaad baan farteeda eegnay eednay baanu leenay. Maayir Moogow, Muusaanu ogeyn oo adaanu ku ognay, imakaan ku arkayna ku dambe wallahi iyo bilayn anugu ridayn baan kuhi oonan fartideeda soomaad garan maayir. Marka annagu waanu tagnay meeshii saaka dowladda hoose, wax alla ay ka hadleen oo yidhaahdeen waa sidaa may jirin. De annagu sidan in wax laga bedelo weeyaan, waana shuur, waayo imika waxaa ku xidhan xeradii 200 oo taxi oon midna aan maanta lacagta haynin. Dee niyow anugu arrinkan waxaan aragnaa arrin aanan annaga noo habboonayn sharci ahaan iyo dad ahaan. Waanu ogolnay in la yidhaahdo waa dalkan iyo dadka wax ku soo biirsada saan u qurxisano, waanu kula ogolnay. Laakiin inaad maanta adigu jeebkaaga qiimo gooniyo intaad gooniis kugu baxdaan, qiimo gooniyo ina dadku awoodin aad saartaan, annaga nalama habboona, nalama tashanin, cidna lamay tashanin. Qiimahaad iska goosatay. Annagu qiimaha haddaan maayar annagu dhallinyarnimadii tagaasiilyada Hargeysa aanu nahay ma awoodno 180-ka kun ee shilineed nagu soo rogtay. Annagu ma awoodno. Awal 60,000 oo shilin bay ahayd. 60-kaa kun ee shilin haddaad leedahay sanadkii waan bixinanaa, waanu ogolnay, warqadda waanu ku dhejisanaa, dalkaygana waanu qurxisanaa, dalkaygana waanu hagaajisanaa. Boqol iyo marka la bixiyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 50,000 oo shilin marka la bixiyo calaa taxi, 10-ka kun ee dhaweeye ku jira, hadda kuwa kale aan ku jirin maan sheegin, marka laga qaado waxa weeyaan waa 50 malyuun. Marka loo bedelo waxa weeyaan shan, waxa weeyaan 58,000 oo dollar. 58,000 oo dollar markaan dalka soo gelino, maxaad naga rabtaa? Waxaana naga raadinaysaa muxuu yahay?
Dee saaka dhabbun baa nagu dhacday, meel allali meela ka socotana aanaan garanayn. Dee ciidamadu si waxay noo soo xareeyeen emergency. Wax adduunka emergency ma jiro. Wax waliba waxay leeyahay digniin, wax ayaa la bixiyaa oo la idhahdaa wiig oo kale, imika matalan oo kale wiiggaas dee waxaa ku soo dhammeeya something. Maanta dee waxaan u tagnay anigiyo guddi kale, waxaan u tagnay maayar ku-xigeenka. Maayarku si dee logical noolama hadlin, si caqligala noolama hadlin. Wuxuu yidhi uun waa waxbaan nugu eegaynaa, waa nugu dayeynaa something. Dee inuu si mas-uuliyanimo noola hadlaaba ahayd, inuu idhahdo waa nugu dayeynaa may ahayne. Waxay ahayd inuu dee si noo soo dhaweeyo fahanka, uu idhahdo dee waxaasaa jira, waxaasaa jira something. Wuxuu nagu yidhi waddadaan nugu hagaajinaa. Waddada maaha dukaanlayaashu ma marto, ay gawaadhi madaxoo dhan baa marta, fronselba internet weedho something. In gaadhi walba lasoo xareeyo weeyaan sida cadaaladii. In la idhahdo dukaanubaa maanta magaaladii marayaa, wax possible weeyaan, impossible. Waxaan markaanu leeyahay maayar, 26-ka kun kumay siinta ciddaadu, waxa kusta waa dhalinyartaada. Annaga labadii habeennimo ilaa iyo something taagnin, ilaa intaan codkayga ku shubaynay oo wax allaaliya wax nagu saanay jirin. Maamul wax laga bedelayna ma jirto. Wixii sooltay gumad imika noo wata annaga. Boolisku diraysku ma ahayn annaga lagu dilo.
Wax dhibaatay ni geysteen idinka?
Something aniga way dharbaaxeen ba, nima kale gawaadhidii bay ka laageen something, way dee dadku way dilayaan. Eeg, maaha inuu diraysku waxa weeye waa inaad ugu difaacdo qofka muwaadinka, waa inaad ugu difaacdaa. Laakiin inaad adigu ku hanjabtaad ku disho, aad tiraahdo wallahi inaan kugu dili iyo bilaahi talaada qasab ku xaran weydo, something wax laga soo horjeeday.
Dowladda hoose ayaa waxay soo rogtay cashuur 180 kuna oo aan horena loo iclaamin, aan meel horena loogu sheegin. Saaka annagoo waddada marayna ayaa diirkana lagu soo xareeyey. Waxaasoo dhan taagan waa dhowr boqol oo gaadhi. Waanay diideen in waqtina la siiyo.
Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin in wax kastoo sharci kastoo lasoo rogo waqti loo siiyo, loona sii iclaamiyo, laakiin wax iclaama hore u dhacay muu jirin. Haddii ba idmayo, saaka waxaan u tagnay maayir ku-xigeenka. Maayir ku-xigeenkuna wuxuu nagu yidhi wax allaale wax laydinka qaban karaa ma jirto, lacagtaasi waa idinku qasab, waad bixinaysaan. Intaasuu noo yidhi, uu nagu dhaqaaqay. Shidaalkii oo qaaliyoobay, dhaweeye laftarkiisoo lacag badan charge gareeya, waxaasoo dhan oo tagaa sida culayskaa haysta ayay dowladda hoosena saaka soo rogtay 180,000 oo one time la bixinayo, oo iminka miiskaa ku dulbixi ah oo 7dii aroornimo, xilli aan la shaqo tegin. Anu saaka anoo nafarba weli qaadin baa ayaa muxuu halkaa laigu soo xareeyey 180-ka meel aan ku bixiyo. Waxaan yidhi muxuu ahaa, lacag cidba maan qaadin, maxaan 180-ka ku bixiyaa? Ma jirto cid ku waraysanaysaa, ma jirto. Qof walba askari baa daba cararaya, waaru bannay buu ku leeyahay.
Cabashada waxa keena 180 bilaa sharciga bixiya oo meel loo soo mari jirin. Askarta macaa meesha joogta wadda hoose ciidanama haaso, gaadhiga waa la dharbaaxaya, lacagta bixiya ama bilaa hadal. Saaka aniga ninka khamiiska watay iminka la hadlaysay ayaan tagnay, maayar ku-xigeenka u tagnay. Hadal wuxuu waa nagu eegaya, lacagta bixiya haddaa bixinaysaan, haddii kale cabasho kale waa wax damba ka daba soo saar doona yidhahdeen inay moogna nooma soo bixin.
Maayarkii aanu codka ugu badan aanu siinay baa waxaan ku yidhi imaka lacagta intaa leeg hala keeno. Lacagta intaa leegna ma awoodi karaan tagaasidu. Sababta ayntaa waxa weeyaan, haddii ay fariintayada uu halkaa naga aqbali waayo, waxa weeyaan anagu mudaharaad intan ka xoogan baanu dhigi doonaa insha Allah haddaa loo.
Wallaahi de horta niyo saaka arrin lama filaana ka dhacday, waxaananu filayn oo aanan noo sheegin ayaa meesha aayarunla noogu keenay. Dee niyo horta wallaahi de annagu maayarka horta sidan kumaanu filayn. Maatidii suuqa hoosaan ogeyn oo aayar la qaxiyo, islaamihii ay cabanayeen. Maantana tagaasidii dhaweeyaashii, iyadoo sida kaleba qiimihii shidaalku u kacsanaayo, cid ka hadlaysaba aan la arag, walaa maayar, walaa madaxweyne, walaa wasiir gaadiid, iyadoo cid ka hadlaysaba aan la arag, oo haddana la idhaahdo 180,000 oo lacaga ayaa la doonayaa oo aayar inta laysqabto laysgelinayo un meesha. Dee malaha maayarku ma doonayo 180,000 tagaasidan, wuxuu doonayaa tuqaanadane. Dee waxaanu u horgeynin xafiiskiisa annagu, waxaan annagu dee waxba kama wadanaba.
Wallaahi dee cabashada walaal haddaan ka hadlo, sidii dee qofkii gaadhigiis wata oo neef xoolaa oo kalea laska qabsaday. Waxyaaba meesha ku jira waxaan ku jirin in qofkii aan looba sii sheeginba, wax ogeysiis oo lasii sheegay mabay jirinba. Adoo nafarkaaga iska istoo Ilaahay u siciidoo saaka soo toosun baa lagu xaraynaya 180,000 oo lacaga dhig. 180,000 dee dhalinyarada marka maanta la eego, aakhiru shahar baa lagu jiraa, maba helaba 180-ka. Goor noogu dambeysay ba garan mayno. Xitaa haddiina lasii ogeysiin lahaa hadda waanu kasii tabaabushaysan lahayn. Waxyaabaha kale aan meesha ku jirin waxaa ka mid a dee dowlad hoose cashuur halkay usoo martay lamaba garanayaba. Gaadhiga waa la yaqaanaa cashuurtiisa, wadamaris, liisan iyo buug baa jira. Laakiin dee waxaan oo kale wax la aqbali karayo, sharci darro lagu tilmaami karayo ay ka mid tahay dee walaal.
Laakiin qaybo ininka inaga mid ah bixiye, maxay u bixiyeen?
Dee niyo wallaahi dadku isku mid maaha dee, saana fareyna isu sinayn baana u sinayn. Waxaa laga yaabaa dee wax choice ma laha qofku markay qasab uu wixii ku taagan yahay. Qof xanuunsanaya adoo wado dhakhtar ku wadaa lagu odhanaya lacag tii keen. Dee qofkii xanuunsanaya ama faamiligiina u danaynaysaa inaad lacagtii bixiso, ama qofkii kula socday faamiliga bixiyaaba laga yaabaa, aduu aanad bixinba. Dee wixii kale dhalinyaree taagnaana waa idinkaa arkaya walaal maanta.
Dhankooda mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, sida maayirka iyo maayir ku-xigeenku aan la xidhiidhnay, ayaanu kala kulannay jawaab la'aan maraan isku daynay inaan wax ka weydiino cabashada darawaladani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo sidoo kale Cabdiqani Booska, wararka muqbahiya caalamiga Som News, Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dowladda hoose ee Hargeysa waa dowlad hoose oo dadkeeda maqlaysa, dadkeedana jecel, sidoo kalena qabanaysa shaqooyinka ay tahay inay qabato. Maalintii shalay magaalada waxaa ka bilaabmay cashuur ururin baahsan. Waanu doonayno inaanu ku soo ururino cashuurihii baaqday. Hawshaa shalay la qabanayey waxay saameyn ku yeelatay tagaasida magaalada Hargeysa ka shaqeeya. Inkasta oo aanu jeclayn in iskaashatada ay leeyihin tagaasileydu inay noo yimaadaan oo waxay ka cabanayaan na soo gaadhsiiyaan, haddana waxaanu nahay qaar xitaa marka wax dow ah miidiyaha laga soo yidhaahdo ka jawaab celinaya. Waanu maqalay codkiina. Dowladda hoose kama xishoonayso inay tagsiileyda magaalada Hargeysa ka raali geliso in ololuhu ku bilaabmay iyada oo aan la sii wargelin ama aan ogeysiis la siin. Anigoo ku hadlaya Afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose iyo magaca dowladda hoose ee Hargeysaba, waxaanu ka raali gelinaynaa tagsiilayaasha oo dadkaygii ah in cashuur ururinta lagu bilaabay iyadoo aan la sii ogeysiin. Sidaas laajligeed shir ay isugu yimaadeen guddiga fulintu waxay go'aansadeen in raaligelinna laydin siiyo, maalmo ogeysiisana laydin siiyo. Tagsiilow, waxaanu ku ogol lahay 4 cisho oo maanta ka bilaabmaya oo ku eg maalinta Sabtida inaad ogaato in lagaa rabo cashuurtii kugu waajibtay. Dowladda hoose ee Hargeysa ama maamulkan cusubi waxba kamuu bedelin cashuurtii iyo lacagtii tagaasida laga qaadi jiray ee maamulkii naga horreeyey uu ka qaadi jiray, oo ahayd tii shaambaddu daaqadaada ku dhici jirtay. Lacagta lagaa rabaa waa 180,000 oo shilin oo sanadka oo dhana, waa 15,000 oo shilin bishii, waa 500 oo shilin maalintii. Tagsiile, waddankan adigaa leh, waddada la dhisayana adaa maraya. Culays baa ka cabateen. Maalin oo dhan markaad shaqaysato eed Hargeysa ka dhex shaqaysato, 500 oo shilin ayaa lagaa rabaa. Lacagtaasi waxay ka yar tahay islaanta miskiinta ah ee cadceedda fadhida cashuurta laga qaado, iyadoo raalliya bay bixisaa. Waase laga yaabaa idinka inay culays idinku noqotay markay isku ururtay, laakiin haddaad saa u eegto inay maalintii tahay 500 oo shilin, bishii tahay 15,000 oo shilin, sanadkuna isku yahay 180,000 oo shilin, ayaa laga yaabaa marka mar lagu idhaa wada keen inaad culays dareento. Laakiin nidaam xisaabeed haddaad samaysatood ururiso 500, waa 500 oo shilin maalintii. Dalkaaga iyo magaaladaada aad doonaysa in laguu dhiso, tagsiile, waxaad ku darsanaysaa 500 oo shilin oo cashuura maalintii inaad bixiso markaad maalin oo dhan ku dhex shaqaysato. Waxaan rajaynayaa maadaama aanu dhawaaqiinii maqalay in idinkuna afartaa cisho haysataan ku diyaargarowdaan, oo maalinta Axadda la yidhaahdo aanay dhicinba qof tagsiilo ah inaanu ku wada hadallo waddada Hargeysa, oo tagsiilo waliba uu noqdo mid isagu intuu tegay xafiiska ugu dhow ama degmada ugu dhow ama xafiiska dowladda hoose markaa cashuurtii uu iska soo bixiyey. Waxaan rajaynayaa inaynu magaaladeenna aynu jecel lahay wada dhisanno innaga oo wada soconna. Annaguna waxaanu noqonaynaa qaar u dhega nugul dadkooda inta ay xaq noogu leeyihiin. Waxaanu sidoo kale tagsiile ku faraynaa magaaladani inay dhisanto qofka koowaad ee ka faa'iidaya waa adiga. Maanta waxaa laga yaabaa wadda xumada jirtaa saamaynta koowaad inay adiga kugu leedahay. Haddii cashuurtaada marka lagu urursho waddooyinka aynu ku dhisanno, waxaa hubaala isbeerbaarka gaadhiga kaa gelayaa inuu yaraan doono. Markaa 500 ee shilineed maalintii bixinayso halkaa ka eg. Waxaan ku soo ururinayaa, mar haddii aanu idinka raali gelinay cabashadaa ka cabateen inaanaan ogeysiis idin siin, waa ogeydeen waray shalay markii aan ku baaqayay cashuurta in lasoo bixiyo, waxaan la dardaarmay shaqaalahayga, waxaan u sheegay inay si hufan oo degan oo dad jacaylnimo leh inay dadkooda ula macaamilaan. Waxaanu jecel lahay in maalinta Axadda ah ay noqoto qofka tagsiilaha ah ee markaa afartaa cisho aan ka faa'iidaysan, aan cashuurtii iska bixin, in maalinta Axadda ah marka uu ka soo horbaxo kooxaha cashuurta ururinaya uu garto in cashuur ku waajibtay uun laga rabo, si degan oo markaa wadaninimo leh uu cashuurta yar isaga bixiyo. Shaqaalahana imikaba waxaan farayaa in idinkuna marka laydin joojiyo cashuurta si degan uga jawaaba, shaqaaluhuna si degan oo wanaagsan oo wadaniyad lebay idiin weydiinayaan.